Munaasabadan daahfurka iyo weliba geedka lan sameeyay dugsiga walbarashada Kawadir Primary and Secondary School oo markaasi ha korodhay dugsiyada walbarashada ka yaal magaalada Baydhabo, walibana qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh Koolkooliyo iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku socda iskuulada isaasoo kale jaamacado magaalada Baydhabo. Furitaanka iskuulkan iyo weliba korintii ku hadalay qaar ka mid ah ka qaybgalayaalka xafladda.
Dhalinyarada badanaa wadanka yani geographiga iyo historyga wadamo oo Khaliijka iyo wadamo kale yaa iskoolada laka baree, taasna kuduwanaada doontee yani manhajkii dowladda Soomaaliya indajiidiyaa qaadada doonaa maadooyinka geographiga iyo historyga. Iskuulkuna mayba xiriir faylaweel doone oo hadda hadasha meel fayla marahaye jaamacado wadanka Masarka yaala, khaasatan jaamacadda Al Azhar. Waalidiinta mayba aan ka bishaareeyaan iskuulku intii naga iskuul ardaydii iyo sheendhadeen macallimiinta iyo maamulkaba kala xisaabtami doonaan ardayda yani heerka walbarashadii iyo marahayaan oo si hufnaan arday walba warbixin cadlinku bii doona, waana yani mayba ka dadaalan intii wadanka hadda mayba jaree.
Ilaahi subxaanahu watacaala walilahi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qur-aanka sidiin soo ogdin isku mid a dadka walbarada iyo dadka walanbarana, marka isku mid ma awo, yacni farqi weyn aan dhahay. Culimmadana walbadan ku hadaleen walbarashada intii anaa muxaadarahan surmo hata ku sheekoy mee waqtiga dheer, laakiin wali fadaaye walbarashada qeybasha intii walyar kutaabada. Walbarashada lama qeybadan qaybsamaa sida la ogi, walbarasho asaasi ah ama walbarasho rasmi ah. Sida hadda iskuulkan hata la furaayo nan hata aan fadhiyana furitaanjay walbarasho rasmi ah, yacni wali ku bilaawday dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe ilaa heer jaamacadeed. Walbarashadaas wali lankasay walbarasho macnaha xukuumi ah, macnaha dowladeed ama walbarasho nidaami ah.
Runtii bahda Kawaadir eedan ka mahadsanyiin walageyka magaalada ka kordhiyaan. Iskuulaad badan magaalada lata, iskuulaadkaas iyo dhan isku madow, macnaha maybo aha geekas hal soorle may aama kor dadka ma jeedin wal kuduwan intii argaan mayba amaamadana sidii aan fikirin, macnaha markaad businesska jarta meel fikiray mar walba dadka may ku kuduwanta. Iskuul furinyi, iskuulaad badan jiraan, laakiin iskuulkan iyo kan kala may ka shal duwan yihiin intii la ogaado oo bulshada ma kordhiyayd ma ee bes iskuul ashaane, laakiin tayada sideew ku bedelnaadan ardada kale oo iskuulaadka caamka ee dhigdaan, sababtee iskuulka ma argayna intii oo yeesheenadeen macallimiin malarayis ajaanib ah miinbarana inti beesa noocaas ah, ileen macallinta ile hoos sheendhata ma baahda doonta beesa tay ile intii aad qaadato, macnaha walwalbana ma kiiriyiin intii aadan biido ma dharay waman yadlib alxasanaa lam yuglih almahru.
Se dadka kiigana meelo kale waxbarashada ka bahow fursad inay nagata deegaanku intay walka baradan, may waalidiinta eedan ku codsada intay awlaadiyo ka dhiirigeliyaan, fursad siiyaan awlaadiyo waqtisho iyo maalsha un huran si un helaan awlaad tayo leh walbarati si un helaan. May jarta xikmad eh oo walbadan may laraayis dadka qaar isticmaalayaan oo isin dareemasan. Xikmadaas may baa waladul faqiiri laa yatafaqah, oo macnaha sheeta lan oo shay faqiir ay walbardo, laakiin taas ma kiirintaa go'aanka qofka gaadaya kiirinta.
Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh Koolkooliyo oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee weliba uu xarag ku jaray iskuulkan cusub oo muuqda iskuulkan inuu walbadan ku bedeli doono ardayda nasiibkan waa la teeniyo walku baradan.
Waxaa kalean idin sheegaa haddii Ilaaha idmo in macallimiinta la tayeynayo, macallimiin tayo leh, waxtar leh, deegaankana wax u tarayaan inaan soo saari doono ka wasaarad ahaan. Waxaa kalean idin sheegaya haddii Ilaaha idmo, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. المعلم ينمي أفكار الناشئين والشباب ويوقظ مشاعرهم ويحيي عقوبهم ويرقي إدراكهم أنه يملأ النفوس جامدة. Macalinka qiimo badan uu ku fadhiyaa. Macalinka haddii la qiimeyninne dad qiimo leh ma soo baxayaan. Saas darteeda waxaan rajaynaynaa macallimiin tayo leh, aqoon tayo leh deegaanada Koonfur Galbeed in laga helo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku dadaalaynaa marka annaga inaan ka waajib ahaanna saaran.
Iskuul walba oo la furaayo tayadiisa, aqoontiisa, macallimiintiisa, kormeerka inaan ku badin doonno, si dhab ahna u kuurgeli doonno waxyaabaha uu qabanayo iyo waxyaabaha la barayo. Tan ugu horeysana waxay tahay manaahijta oo dalka oo dhan laga midayn doono. Annagana khaasatan ka wasaaradda waxbarasha Koonfur Galbeed waxaan diyaar u nahay iskoolkan inaan ugu deeqi doono manaahijta koowaad ilaa 12aad haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Kawaadir ee magaalada Baydhabo oo markaasi korar iyo weliba isku mid ah iskuulada dhowaan ha kori magaalada Baydhabo, welibaana uusan muuqda kawalbadan kugu duwan iskuuladii hore ee kiyaali magaalada Baydhabo. Xafladan qalinjabinta haytiya weliba laka maamuusaya qaar ku mid ah ardayda iskuulka Al Abraar Primary and Secondary School ee magaalada Baydhabo, welibaana qayb galay qaar ku mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulayaal, macalimiin iyo waalidiin iyo arday. Welibaana horeyntii munaasabadda qalinjabinta ee ku hadalay waana hadallo dhiirigelin ku jeediyey qaar ku mid ah mas'uuliyiinta iskuulka Al Abraar iyo qaar ku tirsan mas'uuliyiinta oo qayb galay munaasabadda.
Abraar may baan ka hambalyeeyanay ardaydaas oo geekinin qalan bedeladahayaan guud ahaan si wada dhanyiin. Mayba saas oo kale meelo jeerantianan ka mahadnaga waalidiintii ardayda juhdiga fara badan ha geliyeen, muddada dheerna ha ka shaqeeyeen sidii owlaadiyo walbarashada heerku handeeri fadeen yoon iyo diidan maasiniin. Mahadaas kubacda xafladda siisiin argay tan may baan iska jartay xaflad qalan bedelasho ah iyo saas oo kale mayba la abaalmari doone ardaydii sanad dugsiyeedku hantartamaayay iskuulka oo yoona kaalinta koowaad ha ka galeen. Ka dhawaada iskuulka Alabraar, ha ka dhawaada iskuulka Alabraar. Siisin wada ogtiin may baa kama tahay iskuulaadkii magaalada Baydhabo ha ka biireen sanadkii 2018da. Ilaa iyo muddadaasna magaalada Baydhabo ka shaqeeyay, maraaxil shalgadiisanaha mari. Alxamdulilah, ta heergeeg may baa deerayeen anti arday ku qalan jibiyaan mise qalan bedeladaan. Alxamdulilah, taas mahadaas ku bacda mayba suurtageliyey bulshada magaalada Baydhabo suurtageliyeen. Iyadan mahadsanyiin dhammaan cid allaar idinka shaqayti guulastaas ee iyadan ka mahadnagaana dadweynaha magaalada Baydhabo ku noolaan, gaar ahaan awlaadiyo iskoolka Alabraar ka aamineen sheeneen unayna juhdi fara badan gelini si ardaydaas.
Ana Koonfur Galbeed ayaa ka tirsana, laakiin reer Baydhabo maayo. Luqadda ay ku kas kortaa male Shabeellada Hoose ayan Wallaweyn ayan. Marka reer Wallaweyn geeg hadinta roog oo uusan ka hadlalahay oo inta maxay ahaatay shaqo kuwado, taas maanisha wayna tusaase. Marka inuuna maxay ahaatay iska jarno oo walba maxay ahaatay ninku dhahay hay'adiyada maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Cilmiga ahmiyadda ley iyo jahliga dhibaatada usuleey dhammaantan ogsin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu safaray nabashay ini weydiisado cilmi inuusan ziyaadin. Waqul rabbi zidnii cilman. Qofkii jaahilka iyo qofku wala barad inuusan samanayn oo Ilaahay nin shay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qof walbaradi qof walbarad ma siman. Insha Allahu tacaala daban may baan hambalyawaye.
Aad wadata shahaadada aad wadato laga xisaabtamay. Marka ma yara faday ardayda inay runtii xooga saaran walbarashada iyo sii wadan walbarashadana. Ardayga freshka oo hadda bahi may kala dardaarmo faday inay USA full time USA dhikada, insha Allahu tacaala. Lankii jaamacad dibad helay binaankan bay waaba helay, ama lankii jaamacad dibad inay suura galna, insha Allahu tacaala, magaalada Baydhabo dhowr jaamacadood ninka furan, insha Allahu tacaala. May ku codsadaanay jaamacado yoona iniyo full time laku helo, insha Allahu tacaala. Ardaydana iniyo part time in iska yara mashquulina may weeli part time may dhikada kore qofko foolan mashquulay, shaqana laku fadaayo, walbarashadiina fadaayo, ama gabarto la guursaday yeena idana dhagto, walbarashadiina weda fadaaso noocaas ee iyo walka weda korta. Ama ardaygan freshka haddaha bahi part time walba mantaraas khamiis, sabta, axad, isniin, talaada, arba iniisu meel fidhiyo, khamiis ijimaalay meelaha suruma walaa walan ku faynay. Marka jaamacadoona may ku codsadaane maadaama madaxda jaamacadoona ay la fidhiyaan iniyoona, insha Allahu tacaala, full time xoog.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku mid tahay mas'uuliyiinta ku socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba sheegay in markaas muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo ardayda.
Oo qalan bedeladahayd ardaydii inka horeysay iskuulka Alabraar, anoo ka hadalow magaca wasaaradda Eedanka faraxsana inaan arsin kula qayb galo. Runtii mayba mahad iskale Ilaah ku soka waalidiintii dhabar adeegeen 12-da sana ardaygaas iskuulka fadhi dabaroogii haka daba shaqeeyay iyo ardaygii isuuna juhdigaas la geliyey ogolaaday inuusa dhamaayo iskuulkan iyo maamulkii macallimiintii iskuulka oo hiraab kastii oon han ka lahaayeen iyo mahad iskale. Mayba eran lahay hambalyo guud ahaan maamulkaas iyo ardaydaas. Hooban annagada ardayda mayba lahaa ma ee waxbarashadii qalan bedelashada la sheegahay, ma ee dugsi sare dhammaaytay waxbarashada meelo keegta, ma ee mayba ini adanagata qof degree wadado, master wadado, doctora wadado in adanagata. Runtii waxbarashada geeka waqtigii hore mayba haytay qofka hoobusa primary akubaha macalin BBL eraay ununa wani qasaba jari ololihii reer miigii wayba leeraayay afkii hooyo walaku gudubii geeka dhammaatid. Luuqadda maayga baryahan dambe iskuulaadka iyo jaamacado iyo meelo inta badan oo baxsiga laga suubiyahay eedalanka muujiyahay, waana taas may waha farxad yu horumar eedan faylu ini afka maayga la horumari. Walaanku muhiimsan qofka bini'aadamka ee karaamadiisna korkanagadaas.
Dugsiyada walbarasho ee magaalada Baydhabo iyo weliba sanadooyinka dambeeyay muuqdeen waxaanu sameeyahay isbedel horumar dhinaca waxbarashada. Cabdulaahi Maxamuud Isaaq, Cabdulaahi Cafaani, Southern Media, magaalada Baydhabo.